Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawli. Muuqaalka aad halkan ka aragtaan, ninka halkan ka muuqda, maskaraatiga xidhan, hubaysan, fariin buu soo diray dhowr dhinac taabanaysa. Bal horta aan dhegaysanno codkiisaan daarayaa. Fariintuu soo diray baynu wax yar dhegta u dhigaynaa, kadibna fariintuu dirayo waxa inooga baxay baynu isugu soo noqonayna.
Ngoja kwanza mpige chai, pate appetizer. Chai, bismillah. Kwa nashidi hiyo kwa jina sina muda na hii dunia. Oh, sio chini ya 300,000, ni zaidi ya 400,000. Akili za ofya tu zimekaa kwengine, nawaza misiba ntu hawazi pengine. Oh.
Ninkani fariinta wuxuu ka soo diray aaggan dirirta iyo dagaalka dowladda Puntland ay kula jirto kooxdan ayda ku jirtay khawaarijta. Xubin ka miduu ahaa nimankan ayda ku jira. Kaaga sii darana waa ajnebi, kaaga sii darana waa inala dardaarmo. Dardaarankiisana aynu ku bilownay. Dardaarankiisu dhowr dhinac buu taabanayaa, luqadda Kiswaaxiliguu ku hadlayaa. Fariinta wuxuu u dirayaa mar saaxiibadii buu la hadlayaa, raggay isku aragtida yihiin ee dhufayska iskula jiraan ayuu la hadlayaa. Marna wuxuu la hadlayaa ragga dirirtu kala dhexayso Puntland ciidamadeeda iyo qolyahaasuu la hadlaya. Mar kalena waano iyo wacdi guud buu jeedinayaayo cid kasta oo luqadiisa fahmaysa iyo cid kasta oo turjumanaysa iyo cid kasta oo fariintiisu gaadhaysu la hadlaya. Marka hore wuxuu leeyahay, dhambaalkaygan waxaan ku bilaabayaa fariin aan dirayo oo aanu dirayo dhinacyada kala duwan. Waxaan leeyahay buu yidhi, qolada naga soo horjeedaay, soo dagaal taga. Waxaad nagu wareeriseen daroon iyo bambooyin baad nagu wareeriseen, sida ragga iskeena oo kaalaya nala dirira. Dhambaalkaasuu dirayaa oo baaqaya. Dhanna waa baanayaa oo markuu leeyahay dee kaalaya iska kaaya celiya, waa baanid, waa arrintaasi, waa baan, waa faan, waa awood isbidid wey. Dhambaalkaas halkaa u jeeda oo uu ku taagtaagsanayo oo daroon in lala dhaco, in lala dagaalamo, ciriga dhulba lagala dagaalamo, weliba u badan tahay cirka lagala dagaalamo, waa arrinta uu diidan yahay. Uu leeyahay cirka un hana lagala dagaalamine, sida ragga iskaan siiya buu leeyahay. Daroon iyo madfac iyo waxaan waxa un baad nagu waasheen, miino iyo nagu waasheene, warnimayo iskeena buu leeyahay. Qoladaas saas uu la hadlaya. Wuxuu kaloo ugu darayaa qoladaas uu leeyahay guulaysan maysaan, annagu xaq baanu ku taagannahay, haddaanu dhimano diintaanu ku dhimanaynaa. Dhambaalkaasuu diraya. Raggiisana wuu la hadlayaa oo wuxuu leeyahay waynu guulaysanaynaa. Wuxuu qaadayaaba sajci qasiide la moodo arrin qaafiyadaysan oo luqadiisa abu akhriyaya. Markaasuu fariinta iyo dhambaalka wuxuu ku darayaa suugaan luqadiisa ah oo qaafiyadaysan oo sajciyeysan oo isu miisaaman. Fariintaa wuu ku dheeraanayaa oo inay guul gaadhayaan iyo inay kan samaynayaan iyo inay kadhiish samaynayaan, inay dadka diinta gaadhsiinayaan, inay laa ilaaha illallah u taagan yihiin, hawshaas ka sheekeynaya. Arrintaa markaa arkay ninkaa warkiisa aan intaa kaga nimaadno iyo fariintiisa, waxaan baadhay ninkan meeshuu ka soo jeedo. Waa Afrikaan madowa, yes, waa Tanzanian. Ninkan dhalashadiisu waa Tanzania, meeshuu ka hanjabayaana waa duleedka Boosaaso. Bal adigu wax ka yaalla iswaafaji. Meesha uu ka hanjabayo ee uu Soomaalida uga hanjabayo ee uu dadka uga hanjabayo ee uu qoriga marba inoo saa inoo tusayo oo inagu walacsanayo, qoriga marba saa ina leeyahay, waa duleedka Boosaaso. Waxaan isweydiiyey marka ninka Tanzania ka yimid ee halkaa yimid, intuu imanayey iyo intuu xoogaysanayey iyo intuu dhufaysyada qodanayey iyo intuu awooddaa isbidayey, xaggay jirtay dowladda meeshan mas-uulka ka ah? Xaggay jirtay? Dowladaheenna iyo maamul goboleedyadeenna mixinta iyo xasaradda dowladda federaalka unbay ka adag yihiin. Iyo hadba deris marka la isqallaco, waxay yidhaahdeen mahmaa xun aan rag loogu mahmaahi karin baa jirtayoo intay gudahe intay gudo kale uuminaysaa teed qurmaa, arrin noocaasaa jirtay.
Intay meel kale ku foogan tahay baa keedii dayacmaa baan uga jeedaa uun. Anugu mahmaada xun hadda inaan sii faahfaahiyo ma rabo sariig daraaddeed. Calaa ay xaal, intii meel kale lagu maqan yahay waa lagugu maqan yahay. Yaynu kula xisaabtanaa oo mas-uuliyadda saarnaa? Waxaan u malaynayaa 24-kii, waxaan filayaa inay 25-ka bishiisii koobaad ahayd ama December inuu halgankani soo bilaabmay Calmiskaad. Waa sanad. Sanadkaa wiilal baa dhimanayay oo ciidda hoos marayay, hanti iyo dhaqaalaha burburayay oo dadka deegaanka ka burburayay, qurba joog iyo daljoogba naf badan baa lagu waayay. War arrintan yaa lagula xisaabtamayaa oo dayacan keenay? Cadowgan yaa soo geliyey meesha? Cadowgan yaa imaatankiisa mas-uul ka ahaa? Yaa cadowgana muddaxileedkiisii yimid? Iyaynu kula xisaabtanaa mise hanfadaynu iska noqonnaa? Waxaynu nidhaahnaa jin baa keenay oo belaa keentaye, inaga daayo, wiilasha dabka ku shuba oo kaa. Maalin walba waxaynu arkaynaa wiilasha Calmiskaado ama Waqooyi Bari ha ka soo jeedeen ama Puntland, waa isku mide, ha ka soo jeedeene, halkaa ku dhimanayaynu arkaynaa oo halganka ku wada jira. Cid Ilaahay abuuray oo maanta lagala xisaabtamayo oo laleeyahay wareedha cadowgan aragnay, innagana ina naafeey, isagana xididadaynu u siibin. Wararta cadowgan ilaan isla xisaabtan la'aani waa mushkilade. Wararta cadowgan yaa ayaxan iyo ukuntan beeray? Yaa miinadan inagu qarxday ina dhex dhigay? Yaa mas-uul ka ahaa? Yaa mudaxileedkiisii dalku saa u dayacmay? Arrinta kale ee jirta waxaa weeye, ajaanibtani eeraboodaday ka soo degtaa, 95% eeraboodaday ka soo degtaa. Waa wax aada u yar waxa badaha ka soo gala. Dhulna warkeedaba daadey, kuma soo galaan dhul, waxay ku soo galaan diyaarado oo eerboorada ka soo degaan. Hargeysa ha u badnaato. Eerboodada markay ka soo degaan, alaysa minkum rajulu rashiid? Ma la waayey cid tiraahda war cadowgani halkan uu inaga soo galaaye, kanaalka aan xidhno, biyuhu intaysan ku soo gelin baa la iska moosaay? Arrintaasi waxay u baahan tahay Soomaalidu inay ku baraarugto. Hadda koonfurta kale cadow baa fadhiya. Cadowgaas waxaa la wariyaa cadowga halkaa fadhiya in badan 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 oo ka mid inaysan Soomaaliba ahayn. Xaggey ka yimaadaan? Ma dhulkay ka soo baxbaxaan? Waa maya. Badaha iyo beriga iyo cirka iyo dhulka laga yimaadaa. Miyaan lagu baraarugi karin la yidhahdo wararta cadowga aan la dirina garanay, aafeeyignaanana garanay, halkay ka soo qulqulayaan ee ka soo ciidansanayaan horta maan kanaalka iska xidhno, inta markaa gudaha joogtana aan u tashanno? Waxaan sidaa u leeyahay, wiilkan Tanzania ka yimid ee gurigiisii nabadda yahay, doorashada ayaantii dhaweed ka dhacaysay, horumarka iyo dowladnimadu ka jirto, shuruucdeedu stable tahay oo degan tahay, siyaasadeedu xasiloon tahay, xilliga doorashada khalkhalka Afrika oo dhan waa iska dhacay iyo dunidaba, ee Boosaaso ka dul hanjabaya, ee carruurta Soomaalida ugu hanjabaya AK-47, waa wax aan aad ula yaabay bay igu noqotay arrintani. Ummadduna waxaa la iska leeyahay halkaa way ku jirtaa, halkaa qola Daacish baa buraha lagula dagaala, xaggaa lagula dagaalama, xaggay ku jira, xaggay ku jira, xaggaa lama galo, xaggan iyagaa jooga. War waxay u baahan tahay arrintu ciddii bahashan keentayna in tooshka lagu ifiyo, aan laga biqin. Siciid hadduu yahay, Cabdiweli hadduu yahay, Faroole hadduu yahay, kuu yahayba, in tooshka lagu ifiyo lahada hebelow, waxaantan miinadan adaa aasay, sidaa darteed dhibtay geysteen cid u qoolan waa in la helo. Waa cadow, yes, waa yimaadeen, haye. Ciddii keentay, mas-uuliyiinta keentay, dhaqan ha noqdeen, siyaasiyiin ha noqdeen, madaxweyneyaal ha noqdeen, ganacsato kale ha noqdeen, culimo ha noqdeen, dadkaas jooga deegaanka ee u dhashay baa keenay. Ciddii keentay waa inay u qoolan tahay, at least waa inay u eedaysan tahay. Waxba haddaan cadaalad awood lagu horkeeno maanta xitaa jirinoo waa nin reer tun weyn ka dhashay lagaga baqayo, waa inuu xitaa shaabaddu saaran tahay oo eedaysana yahay maalinteeda cadaaladda hor imanaya. Gunnimada Soomaalida ku dhacday baa geysiisay in wiil yaroo ajnabi ahoo dhafoorxiir ahoo kureygaas intuu qori soo qaata carruurtooda dul fadhiisto u hanjabo. Waana muruqyaxun, waa isku itaal. Meel state aysan saa ka samayn karin ma jiro. Maaha inaan Puntland ku eedaynayo si gaar, tusaale aan usoo qaadanaya waa meesha uu ka soo hadlay. Muruqyaxun waa isku itaalo, state aysan sidaa ka dhex samayn karin ma jiro. Ilaa kuwa Hargeysa yidhaahda waa nabad baanu haysanaa ee kana haysanaa. Qaraxyadii ugu horreeyey Soomaaliya kuwii meelahay ka dhaceen Hargeysa ka mid ahay. Intii dambena agreement iyo heshiis baa lagu wada joogay.
Calaa ayi xaal, nimankaas iyaga ahi inay airportadaa ka degaan, inay meelaha maraan, Cabdiweli baa sheegay, marar badan baan halkan ka sheegay. Maamulkan dowlad goboleedka Puntland baa mas-uuliyiin badan oo ka mid ahi sheegtay. Dee markay daacadu hadlayaan, markay laakiin alliance yihiin ay isbahaysanayaan, ceebahooda hoos bay dhigayaan. Laakiin maalinta isqallacaan baa maxaa la odhan jiray? Wixii casarkii la isku arkaa cishihii la isku caayaa. Hadhow baa lasoo qaadan oo la odhanayaa tuug baa tihiin, beriga idink sidan samayn jiray. Wixii oo dhan baa waxay yihiin mashruuc aan dowladnimo ahayn iyo danqasho dad iyo dal iyo deegaan aan ahayn. Innagaa isgeyeysiinay haddaan Soomaali nahay in wiil yaroo shisheeye ahay AK-47 gurigeennii la dhex yimaado, inuu ugu hanjabo, sanka inuu inaga tolayana inoo sheego. Aynuna u jeednaa maalin walba wiilal cadcad inaga galaafanayo, miino u dhigayo, dhafoorka ka tooganayo, wadankii qayb ka mid aan la geli karin, buur heblo lama tago iyo buur heblo lama tago lagu dhahayo. Waa marag muddo way u gaadhay wiilkaa inuu saab hanjabo. Waxaase igu maqaalaa markii dambe muuqaalkan sida lagu helay inay tahay inuu isaga laftirkiisu gacanta ciidamada ku baxay, kadibna furkiisii iyo taleefanadiisii markii la baadhay laga helay videogan, laga helay caddaymaha iyo dokumentiyada laga helayna ay caddaynayaan inuu Tanzania yahay. Waa min subxaan Allah.